Xitaa waxaa loo ogolaaday dood dheer kadib in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiintan, maadaama xiriirkooda inuu soo laabtay ay muuqato, waxaa dhici karta in dhammaan shuruudaha uu soo jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikirkiisa inay ku shaqayn waayaan oo ay si cad u muujiyaan dareenkooda siyaasadeed, ra'yigoodana ay muujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilood iyo wax ka yar ayaa uga harsan muddo xileedkiisa, waxaana la fahamsan yahay xiliyadan oo kale in siyaasiyiintu ay kala kaluumaystaan oo ay soo kala dhowaystaan siyaasiga wax ku tari kara iyo kan ay isleeyihiin kursi aad hesho waa uu kugu taageeri karaa. Madaxweynayaashan hadda kula shirsan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa horay waxaa dhowr jeer oo hore loogu eedeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si hoose ugu gudbiyeen dhammaan siraha ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorasho ayuu aada u danaynayaa. Dib u doorashadiisana dadka ka shaqaynaya waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhaceen, lagana saaray kooxdii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa aadka uga shaqaysay lana shaqaynaysay intii xukunka uu joogay. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa marka waxa uu ku soo beegmay iyadoo waayihii ugu dambeeyey dhowr jeer oo ay yimaadeen madaxweynayaashan magaalada Muqdisho aysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay in bishii hadda aynu ka soo gudubnay 22-keeda ay is arkaan madaxweynaha, lagalana tashto arrinta ku saabsan soo jeedinta Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee ah in dib looga laabto cutubyo ka tirsan afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Ma jirin haba yaraatee wax wadahadallo gaar ah ama wadatashiyo gaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiintan saddexda maamul, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka bishan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la ballansan yahay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana ay u muuqataa in uu la kulmi doono Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed isagoo wax wadatashi ah aan la samaynin saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo hadda in xayndaabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sii baxayaan ay u muuqdaan. Sida wararka ka imaanaya Turkiga ay sheegayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u tegay siyaasiyiin badan oo qaarkood saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi dhammaantoodna waxay sheegeen in Farmaajo loo darsaday, waa sidana loo sheegay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in mar kale uu dib u soo laabto. Dadka qaar iyagoo ka caraysan siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay soo dhisaan Farmaajo. Dadka qaarna markii horeba kuma qanacsaneen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku qasban yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dib u soo dhisaan. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee qaar aan helayno waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bisha Sebtembar eena soo aadan uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkan oo uu ka bilaabi doono ololaha doorashada, weliba si xooggan ololihiisa doorashada uu ku doonayo inuu wax uga beddelo. Kooxda ka shaqaynaysa ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goor sii horeysay ayay iskala qaybiyeen, waxayna aad iyo aad u doonayaan in shacabka mar kale ay u tusaan in Farmaajo uu leeyahay rajo soo laabasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan madaxweyne maamul goboleed muddo ka badan 3 sano iyaga ayaa la shaqaynaya. Go'aanada ay wada gaaraan, inkastoo aysan meel gaarin oo maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland caqabad ay tahay, haddana dhammaan kulamadii ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan qodobo ay diideen, inkastoo mararka qaar uu Cabdilcasiis Lafta Gareen yahay nin wax diidi kara waxna ogolaan kara, taasi oo micnaheedu ay tahay in xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya haddii maamul goboleed ay ka imaanayaan maamul goboleedkiisu ay ka yimaadaan. Lafta Gareen ayaa horay wuxuu u rabay Dhowr arrin in dowladda Soomaaliya ay u samayso waa ay diiday dowladda, isaguna xiriirka dowladda ayuu xumeynayay. Marka Cabdulcasiis Lafta Gareen haddii hadda uu isku dayo inuu ka shaqeeyo ololaha doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo iyaduna loo arko inay tahay mid Farmaajo iyo didiilo siinaysa, dhiirigelin weynna u noqonaysa, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha ee Galmudug iyaguna ay yihiin laba shaqsi oo saaxiib dhow la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada oo saacadihii ugu dambeeyey socday awgeed ee lama heli karo xog intaasi dhaafsiisan, laakiin waxaa la xaqiijiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku shirsan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ee shirkaasi natiijada ka soo baxdana ee laga dareemi karo dabcan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo dhaqanka siyaasadeed ee ay soo kordhiyaan madaxweynayaashan oo hadda ku gowracan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, qaybna ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhinaca Gadana haddii aynu eegno, ciidamadii Jubbaland ee degnaa toddobaatyadii ugu dambeeyey xaafadda BB1 ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa gebi ahaanba maanta halkaasi ka soo ruqaansaday, waxaana la sheegay inay u soo baxeen dhinaca tuulo u dhow dhinaca Beled Xaawo oo lagu magacaabo Tuulo Amiin. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii mid ka mid a xildhibaanada ismaamulka Mandheera uu ku hanjabay dhowaan haddii Jimcaha ciidamada Jubbaland ay ka bixi waayaan BB1 in salaada ay ku tukan doonaan dadweynaha deegaanka xerada ay degan yihiin, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin in colaad Soomaaliya ka jirta loo soo raro halkan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera in ay walaalahood soo dhoweeyeen dadkii soo barakacay, si fiican loola dhaqmay, iskuulaadkii looga baxay oo waxbarashadii loo joojiyey qaarkeed, ee islamarkaana ay degeen iskuulaadkii, inta guryo kiraysan karta guryo ay kiraysteen, mucaawino la siiyey, laakiin ciidamadii Jubbaland culays badan ay ku keeneen deegaanka. Sidaa daraaddeedna ee dhowaanahanba cabasho ay ka imaanaysay dadka deegaanka. Tuuladan lagu magacaabo Tuulo Amiin kama foga ayaa la leeyahay magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar waxay leeyihiin qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa ku taliyey inay aadaan dhinaca Doolow, laakiin uma suuragelin arrintaasi. Mas-uuliyiinta u hanjabay ciidamada Jubbaland ee Jimcaha haddii ay ka bixi waayaan aaggan sheegay in tallaabo laga qaadi doono waxaa ka mid ah mas-uulka golaha deegaanka Township Faysal Cabdinuur oo ku goodiyey in ay ku dukan doonaan Jimcaha xerada ciidamada Jubbaland ayna xoog isaga saari doonaan. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo waraysi siiyey dhowaan BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee isagaa si cad u sheegay in Tuulo Amiin ay joogaan ciidamada Jubbaland oo aysan ka tallaabin xuduudda, laakiin tan ayaa caddaynaysa in ciidamada Jubbaland ay ka tallaabeen xuduudda, laakiin hadda ay gudaha Soomaaliya dib ugu soo laabteen. Haddii ciidamada Jubbaland halkan dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, dadka deegaanka Tuulo Amiin ayaa iyaguna aaminsan in halkan dagaal uu ka dhici karo oo ciidamada difaacanaya Beled Xaawo gacan ku-haynteeda ay isku dayi karaan in halkan ay mar kale weerar ka soo qaadaan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay xaqiijinayaan inay jiraan xildhibaano badan oo lagu qorayo magaca mooshinka iyo sidii loo gudbin lahaa, iyadoo dhowaan ay furmi doonaan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Kamaal Guutaale oo ah xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey waxaa lagu fasiray in uu muujinayo culayska mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha inuu taagan yahay oo villada laga dareemayo, iyadoo xildhibaanada mucaaradka abaabulkii ugu weynaa ay wadaan. Sida wararkeena aad ku daawanayseen maalmihii aynu ka soo gudubnay, qaar ayaa ku shiray Nairobi, qaar kalena waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Kamaal Guutaale ayaa qoray qoraalkan isagoo uu yidhi: "Ragaa Jareerweyne Marriott mooshin ku qoraya, ragaa ka joog, ragaa ka joogadaas weli ku haya."
Shacabka Soomaaliyeed iskama warhayo, ayuu yidhi. Wuxuu soo qaatay maanso horay uu u tiriyey Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, oo ku muujinayay maansadaasi dadna in Buuraha Kaba gaajo ay uga soo lugeeyeen, dadna ay beri kastaahi cunaan hilib iyo baasto iyo bariis, lacagihii dadweynaha loogu talagalayna ay qaadanayaan. Marka wuxuu aaminsan yahay xildhibaano ka tirsan beelaha Jareerweyne inay qayb ka yihiin mooshinkan oo lagu qoray, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaano 7 gaaraya oo beelaha Jareerweyne ku matala ilaa iyo 8 baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi yihiin kuwo ka tirsan xukuumadda oo golaha wasiirada qayb ka ah, wax dhaqdhaqaaq oo dowladda ka dhan ahna aan sameynin, laakiin kuwa aan xukuumadda ku jirin ay yihiin kuwo ka shaqaynaya in mooshinkan ay qayb ka noqdaan. Dabcan wuxuu soo qaatay sawirka Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, tani waxa ay muujisay in culays badan uu jiro oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba mooshinkiisa ka dhanka ah. Wararka qaar waxay leeyihiin saaxiibada madaxweynaha ayaa qayb ka ah mooshinkan oo Villa Soomaaliya dhex jooga, waxaana ay qayb uga noqdeen sabab la yaab leh oo ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dhex mucaaradayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo xusud ay mudan tahay inay jiraan xubno kale oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku jira oo iyaguna ka shaqaynaya in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya difaacaan oo mooshinkan meelna uusan gaarin. Marka waxaa iyaduna ay u muuqataa arrin kale oo hadalhaynteeda leh inay tahay, dadkuna ay siyaabo kala duwan isku weydiinayaan sida xukuumadda federaalka Soomaaliya rag ku jira ama Villa Soomaaliya rag ka tirsan in ay ra-iisul wasaarihii riditaankiisaba ka shaqeeyaan, taasi oo ah siyaasad waddo xun kusii socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo buuran iyo cabsi gaara uu ka qabo in mooshin lagu rido ma jirto, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la qirayaa in saaxiibo badan uusan ku lahayn baarlamaanka, ee inta badan xubnaha baarlamaankana aysan ku qanacsanayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaabka uu wax u wado. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo ah nin qoyar socod ah ayaa lagu qeexayaa inuusanba kala jeclayn inuu xilkan waayo iyo inuu helo. Dadka yaqaana waxay leeyihiin waa nin ahluddiin ah, waa ahlul iimaan. Ilaa hadda maalinka uu yimid ilaa maanta lacag uu xaday ra-iisul wasaaraha oo la sheegayo ama hanti dadweyne oo uu qaatay oo la sheegayo ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii xilkan uu waayana ma kala jecla iyo haddii uu hayo, dad ayaa ku doodaya iyaguna oo ra-iisul wasaaraha shakhsiyanba u garanaya. Mooshinkan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland, kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda iyo kuwa Puntland ka soo jeeda, iyadoo arrintan ay farxad gelinayso madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsaneen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo matalaadiisaba. Waxaase jira dad badan oo ku qanacsan ra-iisul wasaaraha iyo matalaadiisa, islamarkaana u arka in uu yahay shakhsi mudan in xilligan lagu daydo. Dhinaca kale, waraysi uu bixiyey xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku beeniyey in uu u baxsaday dalka dibaddiisa kadib markii dowladda Soomaaliya maalin ka hor ay burburisay suuqii Sinai ee magaalada Muqdisho ku yiilay. Xildhibaanka ayaa sheegay dowladda Soomaaliya in 4000 oo askari ay geysay suuqa Sinai, ballan ay la gashayna ay uga baxday oo ahaa inaan suuqan la burburin doonin oo laga wada hadli doono, laakiin uu la yaabay in 4000 oo askari loo geeyo suuq la burburinayo iyadoo Al-Shabaab ay ciidamadii dowladda ka soo cararayaan qaarkood. Xildhibaanka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in uusan ka hari doonin arrinta suuqa Sinai, wuxuuna sidoo kale sheegay gubitaanka Suuqbacaad in ay ku lug leeyihiin dad falal dembiyeedyo abaabulan ee waday, kuwaasi oo uu la jeedo dabcan dowladda Soomaaliya inay ka tirsan yihiin, wuxuuna sheegay in iyaguna lala xisaabtami doono. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in hanti dadweyne oo la boobaahi haba yaraatee aan loo dulqaadan karin. Xeradii Jenyo ayaa isagoo lagu eedeynayaa inuu kala tuurtay, islamarkaana dad badan oo howshaasi la ogaa maanta ay leeyihiin shalay xerada Jenyo Dhul danguud ma ahayn miya? Ma dhulka Siinaay oo keliya ayaa dhul danguud ah? Meel kale ayaa uu ka kulul yahay xildhibaanka iyo waxyaabo la mid ah. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa dhowaan la arkay isaga oo ciidan iyo taliyaalba wata oo tegay suuqa Siinaay, baasuukayaal ay la soo baxeen, ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la dagaalami doonaan. Odayaal dhaqan oo ku hayb ah Yaasiin Farey ayaana eedeen u jeediyey Yaasiin, oo ay sheegeen inuu yahay nin qaswado ah oo dowladda Soomaaliya in fowdo inuu ku furo oo keliya doonaya, isaga oo dana gaar ah inuu ilaashanayo ay ku eedeeyeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga macaamiil badan aan kuu gaarsiino, xayeysiin taya leh ayaan halkan kuugu haynaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda, wicitaan iyo qaybta WhatsAppka waad nagala soo hadli kartaba. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.